Waa wujuuhun nayira, dhalinyaradii jaamacadaha diinigaa dhiganayay oo xaqiiqatan kulanka noocanihi aanu hore u badnayn, laakiin aynu ugu talagalnay inaynaan isdhaafdhaafinuune, inaynu iswaajahno oo ugu horreynba la isbarto. Soomaalidu waxay idhahdaan is arag aqooni kama horeyso. Intii aynu la odhan lahaa ninkan debadda lagu tacriifin lahaa, in gudaha la isku tacriifiyo aad bay u fiican tahay. Raggii soo abaabulay aad bay ugu mahadsan yihiin, waa soo dhoweyneynaa annaguna. Mowduucuna alifaadatu waalistifaada, in labada dhanba annana aanu idinka faa'iidaysano, idinna faa'iidaysataan. Ma aha uun in wax laydin akhriyayo oo dee idinkii baaba raggii wax akhriyi lahaa. Waxa keliyahee tacriifka iyo isbarashada kadib ku-xigaa waa liqaa'u laxbaab, dadka walaalaha ah inay kulmaan. Waa waxyaabaha salafuna saalix ay tamaniyi jireen, oo waxaa la yidhaahdaa dadka axbaabta ah oo kulma waxay astaan u tahay bay odhan jireen fiqiga qofka. Dadka wanaagsan inuu la kulmo, ku sii socdo oo ka soo socdo, waxay sheegaysaa waa min fiqi rajul ayay u tixgelin jireen qofkaas inuu aqoon leeyahay. Hadduu dadka wanaagsan iyo aqoon-yahanka kolba ka ag dhow yaho ku warwareegayo. Waxaa kale culimmadu odhan jireen qofka kaa weyn oo aada la kulantaa waxyaabaha ay kuu kordhiso waxaa ka mida khibraddii horead dhaxashaa, khibraddii hore ayaad dhexlaysaa oo waa midho si dhaqsa aada u qaadanayso. Waxaa labaaday faa'iidaysaa wakhtigay ku marxisaa, oo roon dheeroo ama jiiro dheerood soo wareegi lahayd ayay kuu gaabisaa. Waxa saddexaaday faa'iidaysaa waxyaabaha zallaadka ah iyo akhdaada mustaqbalka aad ku dhici lahayd ayay kaa badbaadisaa. Waa qofka waayo aragga ah waxweydiintiisa iyo waraysigiisa iyo la kulankiisu. Wadaadadii horaanu nahay, idinkuna wadaadadii dambaati. Allah ina wada barakeeyo. Marka horta maalinba awr baa dhaamiya, waa la isbedelayaa. Annaguba rag baanu ugu nimid sii joogay, maanta waa wada xabaalan yihiin ama intoodii badnaa way tegeen, annaguna waa tegaynaa, dhammaanteen waynu wada tegaynaa. Laakiin sunnada Ilaahay waxay keentay dee qofba qofkuu ka daawan yahay inuu geerida iyo socodka usii bislaanayo, qofba qofka uu ka daayar yahayna sida badan uu joogayo ayay isaga badan tahay. Marka qoladaa sii joogtay in laga faa'iidaysto waaqica siday ula noolaayeen iyo mashaakilka waxa lagu maareynayo iyo dacwadda khibradda ay hayeen, intaba in laga faa'iidaysto way fiican tahay. Oo idinku waxbaad dareemaysaan, annaguna laga yaabaa inaan wax dareemayno. Marka waxyaabaha dareemaysa waxaa laga yaabaa inuu annaga nala sahlan yahayba, wax adiga aana sawirkiisa hayn ama taariikhdiisa ayaa laga yaabaa inuu agteeda dee wax noo muuqdaba iska yahayba. Markaa arrintaasi inaad ka faa'iidaysataan culimada waan idiin aftaxayaa. Kolley dee culimaduna waa isku yaro daydaana, waxaa laga yaabaa in rag idinka yar meeraysan lahaa markay arkaan dee kulanku inuu kulan iska caadiya iyo mushkilad lahayn, inay iyaguna idiin soo joogsadaan oo liqaagaa maftuuxa uu iska sii socdo. Markaa dee sanadkiiba inta fasaxa haddaa afar wadaado raggaa waaweyna la kulantaana da-da weyn, cilmi uma jeeda xagga da-da, waxaa laga yaabaa oo noot iyo madkaraad ka samaysaan. Dee waa kuwii culimadii hore lagu qori jiray ayaa min xayaati. Marka ayaamaha lasoo maray iyo noloshaa wixii aad ka noodgaraysaan waxaa laga yaabaa inay nataa'ij iyo faa'iido yeelato oo ku saxdaan wixii simbirraxa iman lahaa, oo ka faa'iidaysataan khibraddaa soo jirtay, oo ay idiin soo koobto sida wax u baran lahaydeen iyo sida wax u mumaarasayn lahaydeen.
Ragguna marka uu cusub yahay iyo dee markuu sii joogo waa kala duwan yahay. Cilmiga iyo tadbiiqiisu farqi baa udhexeeya, oo qofku isagoo aqoon leh ayaa haddana laga yaabaa miidaanka camalka intaanu gelin inay si uun wax ugu soo yaro taagtaagan yihiin. Waxaa la berigii hore ee galbeedka la tegi jiray, culimmadu iyagaa isxilqaami jiray oo dee ilaan bahal bislaatuunbaa idinku cunaysaan hoogaanteedii. Ninku hawdkaasuu ka tegi jiray oo Diri Dhaba iyo Herar iyo halkaasuu tegi jiray. Qur-aanku marka hore soo baranayaa, kadibna fiqiga iyo naxwada iyobaa xoogaa uu soo baranaya ilaa dhexdhexaadka soo gaadhsiinayaa. Markaa kolkuu xoogaa soo gaadhsiiyey, nin sheekhii ayaa wuxuu ku noqday reerihiibuu ku noqday iyo waktigii guyaadoo dee uu siri waad rafaaday jilaalkii, isa soo yaro nafaqee. Wuxuu ku beegmay markaa beeshiioo nimankii hore ee culimada u ahaa ay ka maqan yihiin. Dee culimadu aad bay isaga yaraayeen. Marka waxa la sheekh hebelow, waxaanu doonaynaa inaad noo dhaxasho xoolahan, inaad noo dhaxasho. Dad badanina meesha way kusoo urureena, aabbahood dhintay, geel iyo ari fara badanna meeshii wuu marayaa. Horena dee umuu tadbiiqinin, mogti wuu cusub yahay, sida ragga halkani u cusub yahay in badan oo kami ayuu cusub yahayoo. Markaasuu fikirey, wuxuu is waxaan saad kala tidhaahdaa. Isaga wuxuu yaqaanay dee tasxiix almasaa'il, ta'siil almasaa'il wa tasxiixaha, masalada sida loo ta'siiliye iyo sida loo tasxiixiye iyo shaxda loo sameeye dhexdhexaadka intii wuu sameeyey. Laakiin dee wax hore kusoo eegaya meeshii lacag maaha, maogti lacag iyo nambara maahee, wax xoolo kala duduwan oo kusoo eegaya. Wuu garan waaye. Markuu ku yaro daalay, wax ka caawiyana uu waayey, dee goog la weydiiyana ma laha, maogta iyo waxba doona male. Ayaa markuu wareeray ayaa neef fadhiya intuu soo qabto mid kale ku dhuftay. Dhowr jeer markuu ku dhuftay bay caamada yidhahda, sheekh sidaad leedahay? Markaa wuxu uhi waa la darbiyaa. Faraa'idka waxaan ku naqaanay buui waa la darbiyaa buui, waa la darbiyaa. Markaa darabkiiba darabkii macnaha dee intaas shaygaasoo shaygaa lagu dhuftay intaasuu noqonaya, waxaa haddii lagu dhufto intaasuu noqonaya, soomahayn darabkii qismo iyo darbi baahay. Marka waa darbi buuhi. Markaa ariga waan darbinaya, calaashan wuxuu uga jeedaa uun inuu dee wareeray unbay ka turjumaysa ninkaas. Marka lasoo gaabiyo wuu dawakay. Waa maqlaysaan oo kanaaba ka fiican. Marka ninkaasi wuxuu cabiraya uun bal caamadu ha kaa sii jeesteen inaad dawakday. Waa laga yaabaa maanta haddii laydin idhaahdo iminka aad hawdkii tagto laguhaa qaybi, inay de iska adkaato sidaa tidhaahdaa, leanna waxa kala duwan dee masaladii sharci ahaan inaad usoo bandhigtay iyo inaad ta'siiliso iyo inaad tasxiixiso. Qof waliba inuu leeda inuu wuxuu leeyahy inaad sheegtay iyo inaad taqsiimiso, oo dee taqsiimku baabu taqsiim waa wax gaar ah, keligaa ma samayn kartid. Waxaad u baahan tahay raggii dilaaliintii, khubaradii xoolaha. Xoolu isma wada la ega, mid yaroo imika dhashay, mid weyn oo maaragtay mid dhalaya, waxaasaa la rabaa inaad si siman un u tidhaahda maaha dee ya kanowna kan qaado, kanowna kan qaado. Dee midna nayl yar ma siin karaysid, midna awr weyn ma siin karaysid. Markaa waxay kaaga baahan tahay intood raqam waaxid, raqam two, raqam thalaatha saa ka dhigtood qaybisa inaad isu dhigdhigto. Waxaa laga yaabaa 10 neef inuu hal neef u dhigmo ama laba neef inay u dhigmaan 12 neef, oo aad midna 12 siiso midna laba siiso ayaa laga yaaba. Marka waxaad u baahan tahay markaad og taasiilkii samaysay raggii qismada samayn lahaa inay iyaguna ku berber taagan yihiin oo taa ay kaa caawiyaan. Marka waa arrin u baahan runtii mumaarasadu iyo waaqica kolba la joogo, masaa'ilka sharcigaa sida loo tadbiiqinayo, suluxa sida loo tadbiiqinayo, mushkiladda ummadda haysata iyo xalkooda, wax walba in laga wada hadla aad bay muhiim u tahay. Markaa waxyaabaha kolley raggaa idinka waaweyn uu idinka caawin karo ama wax ka wareysan kartaan ayay ka mid tahay, iyo taariikhihii soo jirayba dalka iyo diinta iyo dadka intaba. Idinkuna dee wixii caalamka ku soo aragteen iyo culimadaa la kulanteen iyo wixii u baahan dacwadda iyo diinta iyo dalka iyo dadka in lagu biiriyo ee isleedihiin wallaahi waxyaabahaasi dadka wax gudbinaya iyo culimadii acyaanta in loo sheegaabay ku fiican yihiin, inaydaan ka xishoonine aad tidhaahdaan bal tajribadaasaanu soo aragno noo noodgaraysane, Bal ka warrama haddii tadbiiqa ku dartaan dhinacyadaa ka howlgelaysaan. Marka kolle waxaan isleeyahay inuu maaragtay mutajadid iyo mutakarirba noqdo liqaaga noocanihi aad bay u fiican tahay. Waxaana aada u muhiima inaynu dee laba arrimoodba iska ilaalino, degdega iyo hanyaraanta. Waxaa degdega la yidhaahdo, waxaa la idhaahdaa qofku inta uu dhallinyarada yahay marar badan baa ama afkaartiisa ay ku badataa ama tallaabooyinkiisa ay ku badataa degdegu. Degdegaasina waxaa laga yaabaa man istacjala shay-an qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi, waa tii ahayd, xirmaan buu wax badan keenaa. Hanyaraantana waxaynu uga jeednaa ha isyaraysanin. Markaa qadaagii baa idin sugaya, majaalkii maxaanku idhaahdaa fataawaha oo rag badan oo kuliyat shareeca iyo kuliyat alxadiid iyo kuliyatu tafsiirba waa marayaan, majaalkii siyaasadda iyo sixidiisa, arrimo badan runtii. Marka waan idiin furfurayun hadalka, wuxuu isaga badan doonaa saan isleeyahay su'aalo iyo soo jeedin. Anigu dee kelmaddaydu waa dardaaраnkaasun, cilmigii idinkaa ku dhex jira. Soomaalidii hore waxay odhan jireen, culimadii hore, minhaaj yaa yaqaana ninku u kala baxsan yahay bay idhaah. Minhaaj waxaa yaqaana ninkaan weli isku laabine dee uu u kala baxsan yahay. Marka imika ninka dee maktabadiiba fadhiya ee cilmigii dhagaha ugu jiro ayaa aada ugu sii wanaagsan oo dee xusuustii ay weliba kusii xaadirsan tahay. Qofku markuu yaro weynaado da-duna waad ninkeedila baa la ninkeedila, mar hadduu 50 dhaafo sheekhukada galo dee mimarigii iyo xusuustiina waa yar daciifayaan. Maxaan idhaahdaa, waxyaabo badanna wuu ka mashquulayaa, wuu ilaawi karaa. Marka taa cilmiga kama hadlayno, dee masalooyinka qaar waa isweydiin karnaa wixii aanu idinku dhaanno iyo wixii nagu dhaantaanba, laakiin taa waaqic ayay isaga badan doontaa iyo sida wax loo tadbiiqinayo iyo wixii afkaar cusub haysaan iyo idinka laftiinoo laga yaabo de inaad jaanisba isu hesheen. Marka fasaxa un aan ka faa'iideyno, fursadna haynoo ahaato. Dee kolleyna waa alxamdu lilah. Marka intaas hadalkuunbaa furfurayay, aadna waa u mahadsantihiin sidaa usoo ururteen iyo soo jeedintaba. Annaguna diyaar baanu nahay wixii aan idinku dhaanno, idinkuna ha ka xishoonnina culimada iyo aqoon-yahanka iyo acyaanta waddanka wixii aa ku kordhin kartaan. Isuna diyaariya dagaalka idin sugaya. Dagaalka kii qoriga uma jeedno, ka qoriga mid kalaa ka daranoo ka jahligaa ka daran. Jahliga ummadda aad aragtee muslimka ah iyo soomaalidaba waxa ugu darane madaxa isula dhacayaa waa jahliga. Dee jahligana in ciidan loo sameeyo qur-aanku waa ina faraya fii suurati tawba. Qolana jihaadka ha u baxda baa la yidhi oo cadowga ha la dagaalanto, qolana cadowgan kale ee fadhfadhiyo jahliga. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Markaa jihaadka ha wada bixin ee jahliga qola ha la dagaalanto. Marka miidaankaa isagaa col hortiibaa la hub samaystaa, colka iyo cadowgaasina waa jahliga. Sidii ummadda jahliga looga saari lahaa, mid weyn iyo mid yar, mid madaxa iyo mid raciyada, afkaarta loo sixi lahaa iyo ahdaafta. Marka jahligaasoo runtii aqoonna lagu saxayo, xigmadna u baahan, xigmad iyo aqoon iyo u baahan yahay. Markaa waxaan isleeyahay inahaasun baan kolley anigu odhan lahaa, iyo inaan maaragtay idinsoo dhoweeyo, iyo inaan ku faraxsanahay, iyo inaynu Ilaahay mahadnaqno subxaana wa tacaala. Dee waa inoo furan yahay liqaagu, meeshana xishood ma yaalee, wixii xaqa lagama xishoodee, wixii noogu naseexaynaysaan iyo wixii idinku isugu naseexaynaysaanba qofku afkaartiisa wuu cabiri karaa. Dee kolley noodkuna aad buu muhiim u yahay, waa laga yaabaa wixii dee faa'iide ah marka la noodkareeyo inuu macno sameeyo. Madkaraadkuna aad bay muhiim u yihiin. Alcilmu saydun walkitaabatu qayduhu qayid suyuudaka bilxibaali alwaahiqa. Ana waan baraarujin lahaa. Aad baa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum.